Waxaa soo shaabaxay sawirro laga soo qaaday jiidaha Galmudug ay ciidamada dowladda kula dagaalamayaan xoogagga Al-Shabaab, kuwaas oo muujinaya in taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo qayb ka yahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa BBC-da laanteeda afka Soomaaliga u xaqiijiyey in Saadiq John uu hadda ka mid yahay ciidanka hadda ka dagaalamaya aagga Bacadweyn. Saadiq John ayaa 12-kii Abriil ee sanadka 2021 laga qaaday xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir kadib markii uu sheegay inuu joojiyey kulan oo golaha shacabka ee baarlamaanka ugu doodi lahaayeen arrimaha doorashada Soomaaliya ee dalka ka dhacaysa, waxaana laga xayuubiyey darajadiisa ciidan. Waxa uu go'aankiisa ku sababeeyey in golaha shacabka uu halis gelinayo ammaanka dalka Soomaaliya. Isla maalintaas golaha shacabka ayaa u codeeyey in muddo 2 sano ah xilka loogu daray hay-adaha dowladda. Go'aanka golaha shacabka ayaa dhaliyey iska horimaadyo hubaysan oo caasimadda dalka ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya balse kala taabacsanaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Saadiq John ayaa ka mid ahaa saraakiisha hormuudku u ahaa dhinaca ciidanka taabacsan mucaaradka, waxaana uu saldhig ka samaystay xaafadda Shirkoole ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhowaan ayuu ka degay garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wuxuu qorshuhu ahaa inuu ka qayb galo dagaalka ka dhanka ah xoogagga Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka ku sheegay taliska ciidanka dowladda ee ku sugan aagga Bacaadweyn iyo Saadiq John ay heshiis ku yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Saadiq John oo magaciisu saddexan uu yahay Saadiq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadiq ayaa la sheegay in horaantii sanadkii 1993-dii uu u soo wareegay caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo markii dambena 2002-dii ugu sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Kenya ugu sii gudbay Koonfur Afrika, halkaas uu ka sii aaday London, waxaana uu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 2014. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 2017 waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Banaadir.